Wanaagsan daawadayaal, xaaladda dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee Soomaalidu si weyn u degto, ayaa cabsi weyn laga dareemayaa xilli ay maanta markaas ay dabadbax weyn ay leeyihiin kooxaha midigta xag jirka ee fog markaas ee Trump tiimkiisa. Arrintan ayaa aad iyo aad cabsi iyo walwal Soomaalida ugu haysa. Waxaynu kaloo la soconaa TPS kii inuu Donald Trump gebi ahaanba uu sheegay inuu laalayo. Waxaana leeyahay arrintan Soomaalida ayaa loogu dan leeyahay, saameynta ugu badan ay ku yeelanaysaa. Waxayna arrintaanu imaanaysaa kadib markii horey Trump iyo tiimkiisu ay u aaminsanaayeen inay dad fara badan oo Soomaaliya ay soo xirxiri doonto. Ayaa waxa dhacday ayaa la leeyahay arrintaas in lagu fashilmay guud ahaan dadka Soomaalida la xiran ee aad u farayar yihiin. Haatana dariiq kale ayaa lagu dayayaa. Si aanu haddaba wax uga ogaano, waxaan soo casumay rugcadaaga siyaasadda, islamar ahaantaasna horey Kongareska Maraykanka uga soo shaqeeyey, Ustaad Maxamuud Nuur Wardheere, oo xog fara badan ka haya, ninkii ugu horreeyey ee Soomaali siyaasad Maraykanna u horseedena. Mas-uul, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa dhowahay. Daawadayaashana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha aad joogtaanba Ilaahay idinku nabad yeelo.
Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedroom duplex, four bedroom duplex, two bedroom duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom, one bedroom caadiya. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan, Maxamuud, soo dhawow. Wararka hadda ugu waaweyn waa maxay ee markaa dabka saaran iyo dacwooyinka waaweyn ee lasoo oogay?
Cabdixaafid, horta dadka Soomaalida oo ku nool Minnesota waa weli culeyskii waa saaran yahay, cabsidii way jirtaa. Waxaan Ilaahay waxaan u sheegaynaa insha Allah tacaala, Ilaahay baa ammaankeenna ilaa iyo hadda, Ilaah baan aaminaynaa, waana laga gudbaya insha Allah taala. Cabsida badan hal iska daayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dad badan cabsanayaan, shaqooyinka dad badan inaanay aadin, ganacsiga inuu yaraaday, banaanbaxyaasha banaanbixidda inaanay dadka kale istaagin. Dagaalka labo weji buu leeyahay: weji waa Soomaali, wejina waa Dimuqraadiga iyo Republican u ka dhexeeya. Dhinacna waa Trump iyo Soomaalida, Trump regime, jabhadda Trump iyo Soomaalida. Dhinaca kalena waxaa waaye xisbiga Republicanka iyo Dimuqraadiga. Marka wixiibaa banaanbaxyadii waa cirka isku shareereen, waa istaagi la'yihiin. Marka haddaan kuu sheego, kaa yaabiyo, waxaa socda hanjabaado aad moodo inay ka soo darayaan. Madaxweynaha maalidhood wuxuu ku dhawaaqay Minnesota inay ku soo socoto isla xisaabtan iyo ciqaab. Waxa ugu sheegay reckoning iyo maarata uu ku sheegay retribution. Marka waa soo dhaaranayaa, waxaa soo dhaaranaya xogeyihiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay leedahay, haddaad hal qof naga dishaan, kulligii waa idin dilaynaa. Kelmad oo waxaa waaye dadka ay aad u necab yihiin. Marta governorkeenii iyo war cagaha aan dhulka dhigno, maslaxa raadis waxaaba ahba governorkeenii iyo marka Cabdixaafid oo adduun waxaa la marayaa madaxweynihii dalka dhan laleeyahay war aan nabad ku wada noolaarta. Hadda governorka oo kale wuxuu governorka Minnesota wuxuu dadka ku yiri, banaanbaxa wada, documentina qora, cadaalad way iman doontaa, laakiin nabadgelyo u sameeya wax walba. Yaan fursad la siinin, waxaa la maraya yaan fursad la siinin Trump. Marka sidaa la socotidba, Trump wuxuu ku hanjabay waxa la dhaho Resurrection Action Act, waxa la dhaho sharci isaga iyo taageerayaashiisa waxay raadiyaan intaa dastuurka waxay ka raadiyaan. Dowladda Maraykanka waa dowlad jirta 250 sano, xilli ay tabar yarayd oo gobollada dhan aanay u dhannayn.
Super power Ingiriisi, Faransiis ahaayeen. Sharciye waxaa jiray Maraykanka hadda maanta iyo waagii hore aan isku mid ma ah. Hadda asagaa super power, laakiin beri waxaa jirtay 1812-kii oo kale hadda Ingiriiska intuu Canada kasoo duulay, Washington oo Congresska iyo White House wax dhan xaaqay, burburiyey. Marka sharciyadii qadiimka ahaa buu raadiyey. Hadda wuxuu soo helay marka waxa la dhaho Resurrection Act, oo ah in madaxweynaha uu awood u leeyahay gobolkii dowladdiisa ka hor yimaado federaalka in xoog lagu muquuniyo. Marka dhibta jirta waxaa waye, badanaa sharcigan markii u dambeeyo la isticmaalay wuxuu ahaa, ma dheereen, 1992-dii California markii ay gubanaysay nin la yidhaha Rodney King oo bililiqadii Los Angeles ee magaaladaas ay ka socotay, riotka, banaanbaxayaasha waaweyn. Laakiin tan waxay uga duwanay taas, governorka iyo mayorka u yeerteen dowladda. Tan dhibna kama jiro, governorka iyo mayorkana uma yeeran. Laakiin Trump wuu ku hanjabaya, wuxuu still wuxuu leeyahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay mayorka Minneapolis iyo kan St. Paul lama shaqeeyaan ciidamadeeda, ayagaa dadka dhiirigeliya oo inay nagu bannaan baxaan. Marka banaanbixii bay naga joojin waayeen, sidaa darteed ciidamo military baan keenaya. Marka anagoo hadda ay 3000 khaati ka taagneen buu noogu hanjabay inuu military keeni karo. Cabdixaafid, militarygana dhibta ay qabaan waxaa waaye iyo ICE-ba dadweyne ma yaqaan si loola dhaqo. Dadweynaha Maraykanka booliiska iyo dadka civilianka la dhiilgarayaa garan kara. Askarta waxaa loo tababaraa dagaal iyo maarata iyo amar inay qaataan. Hadda dhibaatada ugu weyn oo waxa ICE hadda ka haysta magaalada waxaa waaye tababarkoodii. Waxaa la yidhi tababarka waagii hore wuxuu ahaan jiray ICE militariga, ciidanka laanta socdaalka, 5 bilood ilaa 6 bilood. Hadda waxaa laga dhigay 47 beri. Lacag badanna waa haystaa, waa la siiyey oo Trump 170 bilyan buu siiyey hay-adda Homeland Security in keliya immigrationka keliya wax looga qabto. Lacagtiina way waashay oo waxay ku sameeyaan ma garanayaan. Marka ciidankii waa laiska qoray, trainingki waa lasoo yareeyey. Cabdixaafidow, sababta looga dhigay 47 beri, dadkii waa qosle markay barteen maxaa trainingka loo soo yareeyey oo 47 beri looga dhigay, because Trump baa wuxuu yahay waa madaxweynihii 47aad Maraykanka. Marka wuxuu yidhi titleka ha la siiyo, trainingka inta ha lagu saleeyo, aniga ha lagu saleeyo, madaxweynihii 47aadaan ahay, trainingka ICE ee qaadanayan 47 beri hala siiyo. Hadda 47 berina qofka waa inta uu hubka ku baranayo sida loo rido iyo waa moogtahay iyo askarta waxaa la baro waxaa waaye badanaa in ay hubkana sida loo rido, amarkana u qaataan, kooda dhaawacana aanay uga tegin. Marka hadda waxaan that's why ceebta u dhacdo ay sida war zone oo kale inay goob dagaal ka dhigeen Minnesota. Banaanbaxyadii waa socdaan, waxyaaba la argagaxay sameeyeen. Waad maqashay baan u malaynaya, wiil yar oo 6 bilooda isbitaal la geeyey kadib markii ay ku soo tuureen sunta dadka ilmaysiiso. Wadaaddo kaniisad bay weerareen, gabar haddii waaba dileen oo Renee Good caddaana waa taqaanaa, laba kale waa dhaawaceen. Guri bay khasab ku sharci iyagoon wadanin jebiyeen. Shalay baa maxkamad ka soo deysay marka laga soo saaray ninkii ay wiil nin Liberian ah oo immigrant ah bay gurigiisa iyagoon warqad wadanin jebiyeen oo soo xireen. Haddana judge baa ka soo daayey. Marka xaaladda way socotaa, meel adagay maraysaa. Dacwooyinkan anaa kuu sheegi doona mar gadaal, dacwooyin badan baa hadda furmay marka.
Waayahay, dacwooyinka oo imaanaynaa. Donald Trump haddii uu doonayo inuu keeno military uu keeno ama National Guardka waxa la yidhaahdo uu keeno, waxaa muuqata taladu inay faraha kasii baxayso oo arrintu intaan ay kasii cuslaanayso. Waana ujeedada Donald Trump uu arrintaas uu u baadigoobaya inay suurto gasho. Muhiimad intee leeg ayay leedahay, sida la sheegay, muhiimad intee leeg ayay leedahay in aysan gaar ahaan dadka Soomaalida ahu dabadbaxyada rabshadaha wata aysan ka qayb qaadanin, kaamarooyinku aysan qabanin, shaqooyinkooda iyo danahooda ay raacdaan, haddii ay dabadbaxayaanna rabsho aysan ka qayb qaadan? Muhiimad intee leeg bay leedahay?
Waa talo fiican. Horta nabadoonka isku caanashabay maanta haddee biladiina waa uu qaatay, waad la socotaan, biladii Nobel Prizekiina xoog buu ku qaatay.
Waa dhinacna nabadoon buu ka sheeganaya, dhinacna dabku ka hurinaya. Marka saddexdan dal uu hanjabayo, Iran iyo Minnesota iyo Greenland, intaba hanjabaad baa ku socota. Marka annaga waxaan noqonnay sidii gobol kale. Haddaan usoo noqdo su-aashaadi, waxay ahayd Soomaalida inaanay ka qayb qaadan. Horta maanta wuu ka noqday, sababtoo ah gadaal baan ka sharxi doonaa. Waxaan way fool xumaanaysaa, waa wax loo samaynayo problem aan jirin qof abuurayo inuu yahay baa iska caddaanaysa. Minnesota uma baahna dagaal ICE iyo dagaal ciidanba. Waa gobol Maraykan ka mid ah. Dadka way bannaan baxaan, dadkan xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan oo wax video duubaan, ma garat? Wax kale ma sameeyaane. Hadda adduunka waa taqaanaa, Cabdixaafid, wuu isbedel. Waagaad weriyanimada bilaabaysay iyo hadda kaamarada waagii dad yara haysay, soo maaha? Hadda ummadda dhan baa wada journalist ah, moogta, oo kaamara haysataa oo wax duubaysaa. Waxba kale may samayn dadkan. Marka intaan lagu imaano Soomaalida, maanta waxaan kuu sheegay inuu isagii ay la fool xumaatay. Wuxuu yidhi hadda sabab uma arkaan ciidamo ugu diro Minnesota, laakiin haddaan u baahdo awoodda waa leeyahay, anytime aan u baahdaan ciidamo soo diri karaa, laakiin hadda uma baahni buu yidhi. Marka horta uma eka inuu ciidan soo diraayo, waa iska hanjabaad bay ahayd. Badanaa waana lagu yaqaana isaga inuu afka ka hanjabo. Laakiin haddii ay banaanbax hadda noogu muhiimsan waa kan berito ah. Hadda waxay noo tahay habeen, berita waxaa imanaya ya.
Iwad, waa ku maqlahaa.
Ha, berito waxaa imanaya, sida idaacadaha dhan iyo meediyaha dhan iyo warbaahinta dhan ay sheegtay, waxaa magaalada jooga oo berri raba inay banaanbax sameeyaan oo xarunta duqa magaalada Minneapolis oo downtownka, faras magaala magaalada dhexdeeda ka bilaabi raba banaanbax, group ayaga say sheegteen. Waxay yidhaahdeen waxaan kasoo horjeednaa Soomaalida iyo fraudkooda, musuq maasuqa gobolkan ka dhacay iyo lacagaha la xaday. Marka arrinta waxaa mar walba annaga ogow, annaga arrinta mar walba waxay tahay dadkana soo aadayo kaarkaas bay noo soo maraan. Trump ha ahaado ama qolooyinka cunsuriyiinta ha ahaadaan ama qof walboona necebba, wuxuu ku soo gabadaa lacag baa la xaday. Marka laakiin waxaa la leeyahay taariikh ahaan groupkan waxay sameeyeen hadda ka hore kitaabka qur-aankana way gubeen, madax doofaarna waa laga inay masaajidda ku tuuraan. Marka oo doofaarna wataan. Marka dadka Soomaalida qaarkood waa yaaban yihiin, waxay arkeen ama filayeen ma aha nin qof kitaab qur'aana iyo doofaar isku dhex wato. Marka dad badan bay arrintaas waxay ku noqotay maarata, maxaa waxaas keena bay leeyihiin, ma ogtahay? Anigase waxaan ku yidhi horta doofaarka ma nicmin, waa xayawaan Ilaahay abuuray. Haddii uu dalkan aan deganahay banaanbaxyadii iyo dagaalkii cirka uu galo, waa kan noogu sahlano. Haddii masaajidka madax doofaar lagu soo tuuro, waxaan dhahaa ha laga dhaqo, qashinka ha lagu daro, meesha ha laska dhaqo, khalaas, isagaa maarata taasaan ku taliyey. Marka ma garan doono, laakiin inay banaanbax waxay sheegtay ayaga inay ka banaanbaxayaan lacagihii la xaday, waxayna u socdaan baa laleeyahay magaalada bartamaheeda ka bilaabayaan, xaafadda Soomaalida degan tahay oo Cedar la yidhaahdo, xaafadda ugu weyn oo downtownka ugu dhow bay u socdaan. Hadda qabowgana waa aad, maba aqaan dhibta ay marayaan, qabowga berito aad uu u daran yahay. Marka qabow xun baa jira berito. Marka aan aragno inay bannaan baxaan oo halkaas sameeyaan. Waxaanse kuu sheegayaa xaafadda dadka Soomaalida waa diyaar garoobeen, caddaanka deriska nalaa iyo madow iyo ummadaha kaloo nala jira oo saaxiibada nala ahna waa diyaar. Xaafaddaas, Cabdixaafidow, waxaa yaab leh, Ilaahna wax loogu mahadiyo ah, dagaalka reer Minnesota way badankooda waa isu soo dhowaadeen oo waa isla jirnaa. Kor ciidankaa ka yimid iyo banaanbaxayaashan Florida ka yimid iyo waaye, ma garatay? Marka dhalinyaraa joogtaa Soomaaliya ishabaysay, ciidanka ammaanka booliiska magaalada waxaa maaragtaa waa diyaar garoobeen. Muddo dhan baa laga shiraayey. Xaafadda waxaa laga soo doortaa wiil Soomaaliya oo Jamaal Cosman la dhaho, oo isaga muddo dhan buu ka shaqaynayay hawshan, oo xaafadda Maxamuud Nuur laga soo doorto, wakiilka dhooga ah gobolka. Marka Meesha waxaa waaye waa meel muhiim ah, Soomaalidana oo ah diyaarna waa loo waa laga shiraayey booliiska, chiefka booliiska, taliyaha booliiska, mayorka, everybody, sidii arrintaa berito ay ugu dhammaan lahayd nabadgelya laga shaqeynaya. Culimmada waa hadleen, qaarkood xaafadda masaajidka kule waa hadleen, culimmada masaajidada meelaha ka dhow oo dhan waa hadleen. Dhalinyarada unbaa loo digaya inaanay dagaal qaadin, sababtoo ah qoladan soo socoto one of the things ay rabaan waxaa waaye baa laleeyahay in la dilay ba rabaan ama wax lagu tuuro ama maarata la weeraro. Marka Trumpna saasuu rabaa baa laleeyahay. Trumpna wuxuu rabaa in ICeka wax la yeelo. Waaba garan lahayba dad ilaa qofku markuu fidmo rabo yaa meel nin meel u cad meel ka madow. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Waayahay, gabagabadii ku siqnaa, waxaan rabay inaan ogaado xaafadan sida Riverside marka la eego Soomaalida degan imisaa lagu qiyaasaa? Waa maxay saas kuwaan cunsuriyiinta sababtay halkaa u bartilmaameedsanaya?
Qof tirada garan karo ma ani horta ma aqaan, laakiin waa dhowr sarood oo dhaadheer oo dad oo isku dhudhow. Xaafadaha ugu badan oo lasoo dego waay markii magaalada la yimid. Waa meel visible ay Soomaalida ay ka muuqato, oo marka aad tagto xaafadda gudaheeda waxaaba dareemaysaa inaad Soomaaliya oo kale joogto. Summerka qoraxa, marka xilliga aan qaboobaha ahayn, waxaad arkaysaa dad Soomaali oo banaanka fadhiyo, banooniga waxaa ku cayaaraya waa meesha, odayaal meel fadhiyo, maamooyin meel fadhiyaan, waa yeel sidii dadka da'da waaweyn oo meeshay soo wada baxaan, dhalinyaradii waa arkaysa.
Waa Ceelgaab yara wey.
Waa ha ha ha, laakiin oo degaan ah, suuq waa suuqna way leedahay oo wadada ag marta dukaamadii iyo xalaaladii iyo wixii oo dhan waa issaaranta. Jaamacaddii ugu weynada Minnesotana darisay leedahay. Waa meel fiican oo cajiib ah. Horena waxaa usoo degi jiraa layidhi, horena waxaa usoo degi jiraa layidhi immigrantii naga horreeyay. Downtownkiina waaba looga soo lugeyn karaa, wuu u muuqdaa. Marka intaasay isla rabaan ayaga. Waa symbol, calaamadii bay noqotay xaafad Soomaali ah Minneapolis marka laga hadlayo. Xaafadaas baa maarata baa u dhow downtownka u dhow. Marka
Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo Trump TPS kan uu soo rogay, Soomaali fara badan inay saameyn ku leedahay ayaa la sheegay, oo markaas sharciga weyn weli aan qaadanin. Maxay daaran tahay arrintan?
Arrinta way daaran tahay. Dacwooyinkii socdayna waan kuu sheegi doonaa, laakiin arrintan haddaan ka hadalno, sidaad og tahayba dagaalkii sokeeye Soomaaliya waagu dhacay 1990-kii, Maraykankii markiiba waxay fureen humanitarian. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Clinton ka horreeyey oo Bushkii koowaad baa waqtigii soo bilaabatay. Waxaa la yidhi dadkan waa baaba'een, waa qaxeen, waa dhibaataysan yihiin, ha loo fidiyo bini'aadamnimo, ha la siiyo kuwooda intii yimid oo sharciga loo diiday inay iska sii joogaan ilaa dalkooda ka dego. Marka hadda nasiib darro Soomaaliya maamulka ka halaabay ilaa iyo hadda ka halaysan. Waa wada madaxda Soomaalida ma wada hadlaan, waa aragtay. Wuu dheeraaday dowladnimadii Soomaaliya, degaankii dhib badan way dhacday, argaxisaa ka dilaacday dalkii, ilaa iyo hadda ma degan. Marka waa la kordhin jiray every xoogaa yar. Xataa Bush, xataa ninkan hadda madaxweynaha Trump xataa wuu kordhiyey xilligiisii hore. Dagaalka waagii hore naguma qaadin, hadda buu nagu qaaday moogta. Marka laakiin aakhirka dagaalkiisa wuxuu bilaabay maalintuu noogu yeeray Soomaalida waa qashin, kuwooda inta jooga iyo Soomaaliyaba dalkoodana waa qashin. Maalintaas baa waxaanoo dhan waan ogaa inay maalintaas soo ciidamadan iyo howlahan la diyaariyey sidii, sababtoo kelmaduu daba dhigay dadka ma xustaan badana. Markuu yidhi Soomaalida waa qashin, waa inay dalka ka baxaanuu daba dhigay. Marka isaga waxaa u muuqday nin sharciyada yaqaana maahan, wuxuu u qabaa in ay ahaayeen Soomaalida halkan dad aan sharci lahayn. Marka markii dambe temporarygan kala noqona waa asigii dhihi jiray. Markaasaa la ogaaday in Maraykan oo dhanba dadka jooga inay 700 yihiin oo temporary TPS ku jooga ugu badnaan. Minnesotana 400 maba ka badna, waa dad yar oo marka ma garatay. Marka dadkiibaa wuxuu ka dhammaan lahaa, normal ugu dhammaan lahaa bisha March 17-keeda, 2 bilo. Maanta waa 17, waa.